Yaab leh oo maxaa loo isticmaalaa jiraca?
Horta waa arrin la yaab leh. Jiraca wuxuu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada, dabaa la saarayaa, waa lagu daboolayaa. Marka uu muddo karkaro, qiiqo, qaac sameeyo, ayaa lasoo fadhiisanayaa, sinkaa la wada saaranaya, kabacdina waa lagu sarqaamaya.
Wax jira.
Ha, marka qofku waa dhacdhacayaa, waxaa lagu leeyahay Ninkan waa jiracaysan yihin kuleeyihin ba, ayagaaba sheegayaba.
Sidee ku ogaateen marka? Ayaga ku sheegaya.
Ha, ayagaa ku sheegaya.
Haye.
Jircigaa raadinayaa, waa la soo helayaa, meelaa dabaa la shidayaa.
Jiracu lacag ka joogaa magaalada.
Jirac waa la leeyahay hadda. Marka waxyaaba badanaa imaaday. Waxaa kaloo imaada bulshada Soomaaliya uga digayaa, caagan biyaha ku jira waa sajal, hadda waa furan yahay mugta, isagoo sajala kaniiniyaa lagu qasaya, la yihahda bulu iyo mid kale, hadda magaciisa ma xusuuste, saliingaa lagu duraya.
Qofki yimaado waa la siinaya.
Qofaa la siinaya.
Ilan bahalku waa xiran yahay.
Ha, ilmaha yarna loogu talagalay. Marka bulshada Soomaaliyeed ka feejignaadaano.
Doolsho waa ii sheegtay.
Doolsho waa jiryaa isagana oo lagu daro xashiishka.
Waxaasoo dhan waa usoo bandhigaya.
Waxaasoo dhan waxaan rabnaa haddii Alla idmo bulshada.
Laakiin waxaan rabnaa haddaan hadda bandhigno.
So marka ma oran karno waa yani waxa waaye daraagiskii hoose ee koolada iyo qamriga iyo jaadka iyo waa laga tego, waxaan maraynaa Jiracaan maraynaa.
Jiracaan maraynaa.
Ha, waxaa kaloo jiro
Amniga aan sugaynaa, dadka aan u sugaynaa waa noocaas. Marka waa in horta dhaqanka aan soo celinaa.
Waxaa marka jiro
Dhaqanka aada u muhiimsan.
Wax waliba waxay leeyihiin asal.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Wax yaab leh oo maxaa loo isticmaalaa jiraca?
Horta waa arrin la yaab leh. Jiraca wuxuu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada, dabaa la saarayaa, waa lagu daboolayaa. Marka uu muddo karkaro, qiiqo, qaac sameeyo, ayaa lasoo fadhiisanayaa, sinkaa la wada saaranaya, kabacdina waa lagu sarqaamaya.
Wax jira.
Ha, marka qofku waa dhacdhacayaa, waxaa lagu leeyahay Ninkan waa jiracaysan yihin kuleeyihin ba, ayagaaba sheegayaba.
Sidee ku ogaateen marka? Ayaga ku sheegaya.
Ha, ayagaa ku sheegaya.
Haye.
Jircigaa raadinayaa, waa la soo helayaa, meelaa dabaa la shidayaa.
Jiracu lacag ka joogaa magaalada.
Jirac waa la leeyahay hadda. Marka waxyaaba badanaa imaaday. Waxaa kaloo imaada bulshada Soomaaliya uga digayaa, caagan biyaha ku jira waa sajal, hadda waa furan yahay mugta, isagoo sajala kaniiniyaa lagu qasaya, la yihahda bulu iyo mid kale, hadda magaciisa ma xusuuste, saliingaa lagu duraya.
Qofki yimaado waa la siinaya.
Qofaa la siinaya.
Ilan bahalku waa xiran yahay.
Ha, ilmaha yarna loogu talagalay. Marka bulshada Soomaaliyeed ka feejignaadaano.
Doolsho waa ii sheegtay.
Doolsho waa jiryaa isagana oo lagu daro xashiishka.
Waxaasoo dhan waa usoo bandhigaya.
Waxaasoo dhan waxaan rabnaa haddii Alla idmo bulshada.
Laakiin waxaan rabnaa haddaan hadda bandhigno.
So marka ma oran karno waa yani waxa waaye daraagiskii hoose ee koolada iyo qamriga iyo jaadka iyo waa laga tego, waxaan maraynaa Jiracaan maraynaa.
Jiracaan maraynaa.
Ha, waxaa kaloo jiro
Amniga aan sugaynaa, dadka aan u sugaynaa waa noocaas. Marka waa in horta dhaqanka aan soo celinaa.
Waxaa marka jiro
Dhaqanka aada u muhiimsan.
Wax waliba waxay leeyihiin asal.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Wax yaab leh oo maxaa loo isticmaalaa jiraca?
Horta waa arrin la yaab leh. Jiraca wuxuu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada, dabaa la saarayaa, waa lagu daboolayaa. Marka uu muddo karkaro, qiiqo, qaac sameeyo, ayaa lasoo fadhiisanayaa, sankaa la wada saaranaya, kabacdina waa lagu salqaamaya.
Wax jira.
Ha, marka qofku waa dhacdhacayaa, waxaa lagu leeyahay Ninkan waa jiracaysan yihiin kuleeyihin ba, iyagaaba sheegayaba.
Sidee ku ogaateen marka? Ayaga ku sheegaya.
Ha, iyagaa ku sheegaya.
Haye.
Jircigaa raadinayaa, waa la soo helayaa, meelaa dabaa la shidayaa.
Jiracu lacag ka joogaa magaalada.
Jirac waa la leeyahay hadda. Marka waxyaaba badanaa imaaday. Waxaa kaloo imaada bulshada Soomaaliya uga digayaa, caagan biyaha ku jira waa sajal, hadda waa furan yahay mugta, isagoo sajala kaniiniyaa lagu qasaya, la yihahda bulu iyo mid kale, hadda magaciisa ma xusuuste, saliingaa lagu duraya.
Qofkii yimaado waa la siinaya.
Qofaa la siinaya.
Ilan bahalku waa xiran yahay.
Ha, ilmaha yarna loogu talagalay. Marka bulshada Soomaaliyeed ka feejignaadaano.
Doolsho waa ii sheegtay.
Doolsho waa jiryaa isagana oo lagu daro xashiishka.
Waxaasoo dhan waa usoo bandhigay.
Waxaasoo dhan waxaan rabnaa haddii Alla idmo bulshada.
Laakiin waxaan rabnaa haddaan hadda bandhigno.
So marka ma oran karno yani waxa waaye daraagiskii hoose ee koolada iyo qamriga iyo jaadka iyo waa laga tego, waxaan maraynaa Jiracaan maraynaa.
Jiracaan maraynaa.
Ha, waxaa kaloo jiro
Amniga aan sugaynaa, dadka aan u sugaynaa waa noocaas. Marka waa in horta dhaqanka aan soo celinaa.
Waxaa marka jiro
Dhaqanka aada u muhiimsan.
Wax waliba waxay leeyihiin asal.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.